Qasho masaakiinaad siisa ma garanaysid. Dad dhulka iska jooga unbaa ku eeganayo, neefkaaga markaad qashaba suuqyada dib looga iibin intoo la qalo. Markaa si neefkaaga uu fuqaradii adduunka islaamkee baahanaa uu u gaadho, waajibkana aad halkiisii u dhigto, tartiib majmaca alislaamka fuqahadu ay u dhigeen baa jira iyo culimmadu, oo in baanka islaamka loo wakiisha ayaa fadli badan oo fiican. Dadkan bicsada ee la socda caalamka islaamka waddan walba dadka hogaaminaya ayaa tartiibtaa dadka intay xaggaa joogaan ku waaniya: baanka islaamka ama ku shub ama gacantaada ku qal. Dad kaloo annagaa kaa qalayna ku odhanayo meelaha kuugu imanayaa jira oo neefkaaga inay qaleen iyo meelay la mareen aanad garanayn, in loo dhiibo kuwaana ma aha. Waa in mas-uuliyiinta culimmada la socotee bicsada ah iyo dadkaasi ay baanka islaamka ku shubaan, baanka islaamka, amase uu qofku gacantiisa ku qalo. Labadaa waxaan hayn. Markaad gacantaada ku qashana waa inaad ogaato inuu fuqarada gaadho oo dad baahan aad siiso oonad cidlada kaga tegin. Hilibkaagu ama meeshaa ku qurun ama cid iibsanaysa suuqa gelinaysa muna ka iibisa siisay. Taa waa inaad iska eegtid. Wallahu aclam.
Waa tahay. Haddii waxyaabihii muxuu ahaa maxduuraadka ahaa ama qofka ka xaaraanta ahaa qofka ku dhaca intii uu xaram xashka qabay, maxaa kaasi uu ku kabi karaa arrinkiisaasi?
Wuxuu ku kabi karaa saddex shay: cadar udgoon buu iska marsaday, ama koofiyad buu iska xidhay, ama dhar buu gashaday, ama adugu wixii lamida. Suunkan dhexda waxba male, saacadda waxba male, kabayaygana nuucyo badan baa dee ka bannaan iyaga. Marka waxa weeyaan dee kabaha inta ilaa kuraanta qarinaysa ee sidii buur oo kale loogu dhex dhacayo ayaa iyadana ka xaaraana. Haddaba muxaramaadka qofku marka uu galo shay kamida, hadduu ilow u galo uu dib isku xasuusto isku gaadho, waxba male, uu markaaba isxasuusto iska gaadho. Laakiin wuxuu ugu kasay ama duruuf iyo daruura u geysay, waxaa ka waajibaya 3 maalmood inuu soomo, inuu neef qalo iyo inuu 10 miskiin dhargiyo. Labadaa mid weeyaan, saddexdaa mid weeyaan. Mid walba 2 kiilo iyo wuxuu siinayaa, macnaha ilaa 2 kiilo ama kiilo iyo badh. Dee cuntada qaalibkee la cunay ee uu dhulka lagu cunaa 10-ka miskiin waa nisfu saac baa la yidhaha, nisfu saac, kiilo iyo badh ilaa adu 2 kiilo.
Sheekh Jimcaale, waqtiga aan joogno kalsoonka xidhashadiisu waa arrin muxuu dadka waqtiga la jooga dee faral oo kale ku ah oon laga maarmi karin. Bal xajka ka waran qofka isaga uu xidha ee tegaya?
Horta kafankiibuu shabahaa oo dhimashadiibuu shabahaa camalkan xajku, oo qof safraya oo haddeed ummadii aala beytkii salaamadiye weeyaano. Labadaa qayd waxaan hayn inuu qaato looma banaana. Hadhowna qiyaamihii wax istaagayuu noqonayaa Carafiya dhulkaa markuu istaagay iyagoo wada dhar cad. Marka camaladani, cibaadadani waxay ku xasuusinaysaa macno weyn, xaflad weyn iyo manaasib weyn oo kaa horeysay ku xasuusinaysaa. Iska galuuna iska xajiyo, magaca xaaji un la soo noqo maahe. Khasaaro weyn baa ummadda inay iska ilaaliyaan ku haboono, waqti iyo maal iyo waxay khasaariyeen wax badan baa dhaafaye inuuna bilaash kaga dhicin. Haddaba waxa weyan kalsoonku barnaamij hore beriga aan markaa muddo sanad horaa baan ku sheegnay ahayd inay kalsoonku uu bannaan yahay. Ra'yi Caysha ay ra'yaysay Ayuunbuu ahaa ra'yigaasiyo.
ayuunbuu ahaa.
Kalsoonku ma banaano, muxaramaadkuu ka mid yahay. Dadkuna waa inay cawradooda ilaaliyaan. Dad magaalo u badanoo gundhataha markaa aanan xidhan karayno, markay seexdaan dhulka xaramka iyo aqalada ay dhulkaa wada daadsan yihiin, inay daalaan camalada xajka maanta lelba dhaqdhaqanayeen, dawaaf iyo kolbadhan u cararaya, sacyi iyo buurameeraysanay ayay isdaadiyaanoo waxaa cawradooda cidlo wada taalloon baad arkaysa. Marka sidaa darteed waa inay cawrada ku dadaalaan, dumarkuna timaha iyo wixii lamida iyaguna ay ku dadaalaan. Nimida reer magaalo gunti markuu xidho guntigiibuna garanayo, bashqintiisa iska muuqata waa intaa uun guntiga iska dhiganayo. Waa in xungurta iyo jilibka intii udhaxaysa lagu dadaalo. Marka la seexanayana la urursadaa marada, cawrada oo la xafitaa waajibaadkay kamid tahay. Waxaan ilaaway xujaydeenu inta badan dee waxay seexan jireen aqaladay ku kala daadsanaan jireen intii hore Maka iyo maskiidka xaramka iyo dhulkaayo. Cawradoodu inta badan waxyaabaha dayacsaneed iyo maalkooga dayacana laga dul xaday iyo waxaasaa iska badnaa. Aqalada ammaano xafidka darteed baa loo sameeyey, macnaha oo loogu talagalay. Waa inuu qofku nidaamkiisa ilaaliyaa. Xagga waxaan markaa doonaya inaan xasuusiyo xujayda islaamka ah, marka ay xajiyayaan, xiiranayaan, xiirashada adduunkii waa kan dad baa jira markaad dhagaxtuurka samaysa buurta dhagaxtuurka agteeda jooga, adduunkiina waa kan batay. Marka makiinad qaar keen anaa kaa xiiriya, keen kuu xiire, makiinada uu ka hore kaga xiiray unbuu kaaga xiiray oo dhiig leh, cudurraa la isqabadsiin karaa. Dad ruqsad haysto oo makiinado jadiida ku xiiray oo ammaanadooda aada loo hubsaday oo lagula dardaaray oo wasaaradda xaggaa iyo culimada xagga ay tartiib siiyeen ka xiiro oo ra'iislo oo ruqsad haysta Weydi ruqsad maad haysata aad ku xiiratad, ama inigan isgaranayo makiinado jadiida isku dhiiba oo meelaha gidaafada iyo xiirashada loogu talagalay ku xiirta. Meel kasta inayna ku xiirin markay xiiranayaan baan kula dardaarmayna. Cid kastana inayna isku dhiibin, iga xiiroon makiinadii oo dhiiblu kugu xiro, cudur baad qaadi karaysa.
Halkaa waxaad xasuusinaysaa qofka xaajigiihi isagoon xiiran bay leeyihin inuu gaabsaday, kulley waa loo ogol yahay. Isagu ma iska gaabin karaa mise waa cid kale in haday jeer timahaaga ay kaa jarso?
Gaabista markay sheegayaan saddex timood unbay dumarku halkan ka soo gooyaanoo sunnahay khilaafsan tahay nabigeenu sala allahu caleyh wasalam. Timaha hala gooyuu yidhi. Marka timahaagoo dhan waa inaad xoraysood camalkay sunnaha waafajisa ayaa fiicanoo ooridu timahoo dhan intay sidaa u wada qabato, caarada inay ka yar gamaanto in yaroo naqandhag, laakiin hinaa iyo hinaa unbay ka yar jiidaan. Taasi inkastoo ay saddex timood haddaad timahaaga ka goyso madaxaaga way asaxaysaa madhabkeena shaaficiyada gaar ahaan ay leeyihiin, haddana xajkii uu ku asaxayo falaa ba'sa, waxa male ifcal walaa xaraja.
Uu leeyahay waxaase ka wanaagsan.
Laakiin waxaase ka wanaagsan timahaaga wada xore oo camalka sunnaha ku wada dabaq. Timaha inay xiirtay dhukurta gabadhu maaha oo waa xaqa ninkeedu ka mid yaho oo ziinada jidhkeeda ay ka mid taho, waa xaaraanba sharcan inay timaha dhukuratay moolaysato. Laakiin cibaadadiisa ninka waxaa la amray inuu timaha gaabiyo iyo inuu wada dhukurto, madaxa xiirto, inuu wada xiiro ayaa fadli badan. Hadduuse inuu isagu gaabsado doono dee cimrada waad inaa cimrada sii gaabiyaa la yidhi, hadhow xajkana wada nooleeya.
Ha.
Cimrada markaa haddaad sii cimraysanayso timaha gaabi, haddaad hadhow markaad xajiyaysana wada noole. Allahuma akfir lilmuxalliqiin, allahuma akfir lilmuxalliqiin buu nabigu yidhi sal ly slam. Dembi dhaaf bay leedahay markaad timahaaga dhulka dhigtay, dembigaagibaa dhulka la dhigo, waa makfira.
Laakiin waa la ogol yahay bate inuu qofku iskiis ka jari karo
Inuu iskiis ka jaro waa inuu timaha madaxiisoo dhan ka wada jaro.
meelaha qaarkood.
Qaar baad arkaysaa bari weyn isku yeelay. Nebigu sala allahu caleyh wasalam nahaa xalqu bacda shacri, bacda shacri wa tarku bacdihi. Madaxa in badhna la xiiro badhna laga tega sidii Jacksonka ama dhallinyarada waa mamnuuc, cibaada lagu jira.
Ha.
Rag dhan oo cimrada waxaad arkaysaa ama xaj dheegaa un timaha isgamuumay dheegana ka tegey, ama wada moolee oo wada qusee, ama wada dhukuro ama wada gaabi. Saasoo kale camalka sidaasaa ka mid ah.
Waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Qofka imika isagoo xashkii tegiba kari waayey weyni darteeda ama xanuun bahayo ama waadi dhintayba ka soo qaado, qofka kale ka xajiyaya maxaa xukuna loo dhigay qofkaas?
Waxa weeyaan in qofku hadduu maal leeyahay laba qof baa laga xajiyi karaa. Qofka dhintay waa laga xajiyi karaa oo qof ajuuro qaatay ama qof faamigiisii oo ehelkiisiiya baa ka xajiyi karaa, oorida ninkeedii ama naagtiisii ama waalidkii ama adeerkii ama walaalkii, aduu qofka fahmigiisaa bilaash uga xajiyi karaa, ama qof ujro qaatay ayaa tacabkiisii ku xajiyi karaya. Qofka waa loo xajiyi karaa dhintay maxruum marxuumka. Qofka nool ee haddeed cudur dhigtay ee amase dee waayeel da iyo xanuun iyo aan camaladii xajka gudan karayna, waajibkii hadduu joogo wakhtigiisii maalkiibuu haystaa uu karayaa xajka istidaacadiisa, laakiin quwaddii iyo sixadii caafimaadka ma hayo, uu wakiilanayaa, waajib bayna ku tahay inuu wakiisho. Haddaba qofka nool ee dee kari waayey iyo ka dhintay kuwa dooniga ka xajiyo shuruud buu leeyahay. Qof hore u xajiyey oo inuu hore u xajiyey la hubo ayuunbaa qofka ka xajiyi kara.
Waaya.
Waa inaad qofkii aragto meel walba kula socdo, macnaha Maka iyo Carafiya Muna iyo oo ammaanadii qofku waa inuu si fiican u guto, waa ammaano weyn moogtahay oo farala. Dadkeenu inay 50 riyaal un meelaha siiyaan, 50,000 oo faran ama 1000 riyaal un ay siiyaanoo qof aynan hore u garanayno dadka Afrikaanka madow inay yidhahdeen hoo waalidkayga uga xaji, uu dibna u arki waayo inuu xajiyeyna uuna hubin. Dadka culimada ee jaamiciinta xaggaa jooga, jaamacadda dhigta ardayda ama hay-adaha xaggaa jooga, culimada saalixiinta oo ammaanada leh waa in loo dhiibo. Dadkaasaad had iyo jeer ood garanaysa horeyna inaad u xajiday u xajiyeen oo ammaanadii guto, Carafi iyo Muni iyo meel walba aad camaladii markaa ma aragtay iyagoo gudanaya aad arkaysa oo tidhahay nuucaa iigu xidho, tamatuc iigu xidho, cumro qiiraan iigu xidho, dharkii markaaba iibsanaya, baabuurtuu ka raacaya lacagtii oo kharashkiisa ilaa 50 60,000 oo furan ilaa 70,000 baaba ku baxay, 100,000 hadaad u dhiibto wax yar baa usoo hadhay oo faa'iido macnaha uu ku qaba. Marka qofkaas iyaan adduunyada uun la eegin yaray qof un lagu tuurayo oo ka xaji laleeyahe, si fiican waa in looga xajiyaa, shuruuddeediina qof la waa inuu noqda.
Waa tahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo. Waxay ila tahay in xeerar loo dhigay wanka lagu odxaysanayo ama neefka qofka xaajiga gowracayo. Iminkana waqtiga aan joogno shirkadaaba loo wakiishay adoon laguma tusin neefku waxalla wuxuu ahaa iyo wuxuu qabay iyo xaaladiisu ayuunbaa.